Anigoo ku hadlaya afka garsoorka dowladda Hirshabeelle, garsoorka Hirshabeelle sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxay ku soo qaateen nabadgelyo, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii loo igmaday, una gudanaya si hufan oo dhexdhexaadnimo leh, uguna adeegaya bulshada reer Hirshabeelle. Sanadkii lasoo dhaafay halkan waxaan ka soo jeediyey kelmad, kelmaddiidaas oo inta badan aan ugu hadlayay caqabadaha garsoorka dowladda Hirshabeelle haysto, ay ka mid ahaayeen dhinaca fulinta. Runtii caqabadahaas dad baa waxay u noqdeen hay-adaha dowladda ka mid ah dhaliil. Waxaan rabaa dhaliishaas hay-adaha sharciga fuliya sida booliiska inay dhaliishaas qaateen, sanadkii lasoo dhaafay 2021 ay ka jawaabeen. Aadayna ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa. Waajibkii saarnaa ayay guteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle iyo taliya qeybeedyada labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan labada degmo, Beledweyne iyo Jowhar. Si fiican ama si dhow ayay ula shaqeeyeen garsoorka dowladda Hirshabeelle iyo maxkamadaha. Waxaa xusid mudan sanadkii lasoo dhaafay dacwadaha yimid maxkamadaha labada daraja, koowaad iyo labaad, maadaama Hirshabeelle hadda aysan lahayn maxkamad sare, dacwadaha isugu jiro ciqaabta iyo madaniga yimid way fuleen dhammaantood. Waxaa la odhan karaa 95% way fuleen. Taasna waxay sabab u noqotay isla shaqaynta booliiska iyo maxkamadaha iyo dhaliishii laga jawaabay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa taliska booliiska Soomaaliyeed marka ugu horrayso. Weliba bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan xukunnada waxay u fulayeen iyada oonan wax garab ah aysan naga siinin dhinaca booliiska, oon loona baahneenba. Taasi marka waxay ku tusinaysaa shacabka reer Hirshabeelle kalsoonida buuxda ay ku qabaan garsoorkooda iyo maxkamadahooda ay ku kalsoon yihiin. Waana guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan garsoorka dalka, gaar ahaan garsoorka dowladda Hirshabeelle iyo hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Waana mataqaanaa amni iyo xasilooni u noqon karto shacabka reer Hirshabeelle dhammaantood. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddigii soo qabanqaabiyey kulankan ama shirkan qaran ee sanad walba dhaca, kana dhaca caasimadda dalka. Waan ugu mahad celinayaa sida qurxoon ay wax u soo diyaariyeen, ayna noo martigeliyeen, noona soo dhoweeyeen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ee na caawiya ee dhinaca cadaaladda iyo maxkamadaha naga caawiyana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, haddii aadna caawini laheen heerkan maanta aan joogno ma gaarneen. Idinkana aada u mahadsantihiin, caawimaaddiinana u baahannahay. Labadii sano oo lasoo dhaafina dib u dhac ayaa yimid dhinaca cudurkii aanfada ahaa ee safmarka ahaa ee saameeyey caalamka iyo Soomaaliya intaba saameeyey, iyo sanadkii lasoo dhaafay oo ah sanad doorasho iyo isbeddel loo guuray, taana dibdhac ayay noo keentay. Waan u baahannahay caawimaaddiinaan leenahay. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.